بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaaladayda khaaliga, asxaabteyda sharafta, asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Allahuma caafi kula mubtala, washfi kula mariid, wahdi kula caasi, fataysiir alcasiiri calayka yasiir yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Salaan kadib, walaaladaydii, waxaan damacsanahay oon jeclahay inaan idinku baraarujiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwati alkiraam, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka mid yahay noloshaada. Akhil Islaam, dikriga Ilaahay qof ka samaynayo iyo qofkaana samaynaynin waxay kala yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale, subxaana Allahi casa wajal. Qofkaana Rabbi xusayni wuxuu la mid yahay qof indhaha ka xiran oo waddo highway ah oo gawaarida isdabamaraysa ku lugeynaya, wax kasta la kulmi kara, dhaawacay dhimashaba la kulmi kara. Qofka Alla subxaanahu wa tacaala xusaaya, Alla dikrigiisa subxaanahu wa tacaala hayo, Alla subxaanahu wa tacaala waa ilaalinaya. Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo abuuna Aadam calayhi salaam, kelimadii ugu horreysay iyo waxa ugu horreysa sameeya ruuxa Alla subxaanahu wa tacaala. Idaa daqala ruuxu calaa Aadam calayhi salaam, ruuxa Ilaahay markuu geliyey Aadam calayhi salaam, wuu xantisay, catas xat ayuu yidhi, subxaana Allahi caza wajal. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku yidhi: "Qul alxamdu lilah", waxaa tidhaahdaa "Alxamdu lilah" dhe, subxaana Allahi caza wajal. Aadam calayhi salaam markaasuu yidhi "Alxamdu lilah". Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay, subxaana Allahi caza wajal. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Raxima rabbuk". Subxaana Allah, subxaana Allah. Awali kalimatin rabbuna subxaanahu wa tacaala abuubana ama aabaheenna uu ku yidhi waxay ahayd "Raxima rabbuk", Rabbigaa ha kuu naxariista, subxaana Allahi caza wajal. Ikhwati alkiraam, Allah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "In Allaha asdafa", Allah subxaanahu wa tacaala kalimaadka ama erayada wuxuu ka doortay buu yidhi, afar kalimo buu ka doortay, subxaana Allah. Allah subxaana wa tacaala istafa alkalimaat min arbaca, kalimooyinka Allah subxaana wa tacaala afar ayuu ka doortay, subxaana Allah. Wuxuu ka doortay Allah subxaana wa tacaala subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allahi caza wajal. Waa ahamu shay wa axsanu shay wa adyabu shay qof bini aadan u dhaho, subxaana Allah. Walaalkaygiiyo, uma baahnid inaad dikriga Ilaahay samayso, uma baahnid wax shardiya, uma baahnid, subxaana Allah. Inaad dhar gooni u xirato uma baahnid, inaad safar gooni u gasho uma baahnid, inaad hataa sometimes adoo weyse qabin aad dikri Ilahay aad samayn karto, subxaana Allah caza wajal. Fii kulli maqaamin wa fii kulli makaanin wa fii kulli zamaanin wa fii kulli xaalin baad Ilahay xusi kartaa, aan ka ahayn inaad musqusha ku jirto xaajadaada gudanaysa, subxaana Allah caza wajal. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi: "Ida nkashafa alqitaa'u yowma alqiyaama", qiyaamaha markii la feedo acmaasha, thawaabu acmaalu lbashar, acmaasha basharka ama insaanka uu sameeya markii laga feydo, maxaa la dhihi jiray, daaha laga qaado maalinka qiyaamaha ah, subxaana Allah, lam yura shay-an akthara min dikri illahi, subxaana Allah, thawaaban akthara min dikri illah, wax ka badan kana culays badan oo ka miisaan badan Ilaahay xuskiisa oo thawaab ah lalama kulmayo maalinka qiyaamaha, subxaana Allah caza wajal. Imaamu Shaafici dhahay raximahullah: "Ida nkashafa alqitaa'u yowma alqiyaama can thawaabi acmaalu lbashar", markii acmaasha basharka laga qaado daaha maalinka qiyaamaha ah, lama arkayo wax ka culus oo ka badan dikriga Ilahi, subxaana Allah caza wajal. Wala dikru llahi akbar, subxaana Allahi caza wajal. Ikhwati alkiraam, shartu waa badan tahay, shaydaankana waa badan yahay, subxaana Allahi caza wajal. Subxaana Allah, udkur rabbaka qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubika, subxaana Allah. Ilaahay xus, subxaana Allah, adigoo fadhiya, adigoo taagan, adigoo socda, subxaana Allah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Allah subxaanahu wa tacaala yadkuruk, Allah waa ku xusaya, waa ku ilaalinaya, waa ku hanuuninaya, waa ku badbaadinaya, subxaana Allahi caza wajalla. Baaraka Allahu fiik. In shaa Araxmaan, Ilahay ha idin xifdiyo, in shaa Araxmaan. Dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala hala sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qadkan waa iskugu soo laaban doona insha Allahu tacaala. Muxaadarooyinka iyo kelibyada yaryarana waa idin soo gudbin doonaa. Intaan idinka maqnaana waa idinka cudur daaranaya insha Allahu tacaala. Mashquul iyo adduunye iyo xaaladeeda ayaa la galay, dacwadii iyo markaskii iyo hawshii aan ku jirnay ayaa nagu ballaaratay, alxamdulilah. Iyadoo laayifa oo dadku ay fadhiyaan ayaan ka dhammaan weynay, subxaana Allah. Firaaqa aan walaaladayda kale aan hawada ugu soo galana waan waayayba, subxaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.